Yani jirka inuu isnadiifiyo wax uga wanaagsan, yani asaga inuu isnadiifiyo ma jiraan. Yani daawo bannaan ka imaanayso ama wax la qaadanayo ama wax la cunayo ama wax la cabayo oo jirka nadiifinaya ma jiraan. Tusaale dhanka ma arkin oo xayawaanada, dabcan bini aadanka waa qayb ka mid ah animalka la yidhaahdaa, balse waa animalka caqliga qabo, waa xayawaanka caqliga Ilaahay subxaana watacaala uu uga duway xayawaanada kale, balse qaab dhismeed ahaan, xubno ahaan, xayawaanada kale oo mammaliska la yiraahdo qaas ahaan waa kala midaysannahay. Tusaale waxaa u qaadanaynaa xayawaanka la yiraahdo dubka. Xayawaankaas wuxuu ka mid yahay xayawaanada ku nool duurka, wax walbana cuno, yacni khashin, wax baktiyey, wax nadiif ah, wax walbo uu arko wuu cunaa, ilka xoogganna wuu leeyahay mogta. Xayawaankaas marka tusaale waxaa loo soo qaataa marka laga hadlayo soonka. Wuxuu cunaa muddo sanad ah wax walbo ka hor yimaado, wuu xanuunsadaa. Marka dheefshiidkiisa wuxuu gaaraa heer oo ay sunta ku badatay, meesha ugu dambeysa gaartay, appetite-kiisa uu xumaado, jirooyinna ay ku yimaadaan. Go'aan marka wuxuu qaataa muddo sanad ah inuu ka soomo waxyaabihii uu cuni jiray, isagoo bedelkeed isticmaalaya marka biyo inuu cabo iyo waxyaabo la mid ah. Sanadkaas jirkiisa wuxuu isku sameeyaa sheekadan hadda aa ka hadlaysay oo detoxification ah. Annaga bini aadanka dabcan waqtiyadaas yarka ah oo isku sameynaya. Marka xayawaankaas marka tusaale nool marka laga hadlayo xitaa soonka, waxyaabaa tusaalaha loo soo qaato ka mid yahay. Marka wuxuu qaataa baahidaas waqtiga dheer ah, jirkiisa wuu is nadiifiyaa, qashin saar uu isku sameeyaa, isagoo nadiif ah dheefshiidkiisa, dhiiggiisa, dhinacyada kala duwan ee xubnihiisa kala duwan ee jirkiisa, isagoo awooddiisa iyo quwaddiisana ay dib u soo laabato iyo ma arkino saaxadda mar labaad ku soo laabtaa oo haddana dekada ka dhigaa macnaha waxay ku jiray moogtahay.
Dee waa kaas. Waa kaas.
Tusaale kale waxaa soo galayo shimbirka la yidhaahdo eagleka ama gorgorka. Wuxuu ka mid yahay shimbirada ugu awoodda badan ee maaragtay ku jiro yani cirka waxyaabaha duulo, shimbirada ugu awoodda badan isla markaasna uga aragga fog. Waa sababta ay u qaataan dowlado badan oo caalamka ah calankooda ay ugu sawiraan, macnaha awood uu ka tilmaamayo. Soomaaliyana waxaa jira ciidan dhan oo gorgor la yiraahdo.
Calanka Masarna wuu ku soo waraan filaya.
Calanka Masar uu ku sawiraya, Maraykanka, caalamo badan oo caalamka uu ku sawiraya. Marka xayawaanka tusaale waxaan u soo qaadanayaa markuu muddo joogo, yani xoogga ugu badan wuxuu ku leeyahay gacmaha, af wuxuu leeyahay adag, yani afkiisa wax celin kara malahan, wax walbuu ku jebin karaa. Gacmihiisa iyo cinjihiisana aaday u adag yihiin. Asagoo samada ku jiro uu siduu u soo socdo badda inuu galo, dhub malaay adag ama nyaxaas culus weyn oo inuu la baxo oo hawada ku cunayo macnaha ama buuraha korkooda. Shimbirkaas saas u xoogan oo ay shimbirada ka cabsanayaan, muddo kadib waxaa ku dhaco in jirkiisii uu tabardareeyo, baaba'o, awooddiisina ay isdhinto. Shimbirada marka miscaawiyaan, yani qaas ahaan familigaas oo ka tirsan yahay yani eagleka mis caawiyaan. Marka wuxuu ku qasban yahay asaga siduu ku noolaan lahaa inuu isbadbaadiyo. Wuxuu sameeyaa waqti mucayan ah, ma 3 bilood ay ahayd, inay 3 bilood tahay umalaynaya, kulley waa nala sixi doonaa haddii ay khaldanahay. Wuxuu qaataa inuu ka baxo saaxaddii, cuntadiisii sacrifice uu qaato, isagoo baahan jabal dheer uu fuulaa ama buur. Buurtaas wuxuu ku garaacaa afkiisa iyo cinjihiisa ilaa uu dhiijiyo cinjadaas, afkaas uu baaba'o, qolofkii ka dhaco, cinjihii uu ku xoqaa, uu ku garaaca, uu ku garaacaa, calooshiisiina aaday u baahataa iyo jirkiisa. Baahidaas uu maraayo iyo dhaawacyadaas adag uu isgaarsiinayo, qolofkii hore iyo cinjihii hore way baaba'ayaan, cinjo cusub waa soo dhalanaya, afkii hore wuu baaba'aya, af cusub waa soo dhalanaya, baalasha dhan way ka dhacayaan. Waqtigaas uu baahan yahay baalal cusub oo adagaa u soo baxayaan. Markaasuu waqtigaas 3 bilood inay tahay aad u rajeynaya, sheekadan xilli hore akhriyay. Waqtigaas kadib isagoo ma arkinoo enerjigiisa batay, yacni cinjihiisii iyo afkiisii iyo adkaa uu ku qaraabtegi jiray, baalashii oo hawada sare ku geli jiray, kulli iyagoo cusub oo fresh ah, bal ogsoono wuuna baahnaa macnaha cajiibka ee leedahay, ayuu dib ugu soo laabtaa saaxadii mar kale asagoo ah shimbir cusub oo hadda koray oo kale. Waa cajiib soomaa?
Cajiib weeyaan wallah.
Ha, marka waxaa kaloo uu ku darayaa markii aan u nimaano bini aadanka, waxaa jiro family dhan oo dhakhaatiir ah.
Cajiib weeyaan.
Yacni hadda nin oday oo dhakhtar ah Ilmihiisa dhakhaatiir yihiin, aabihiisa awoyaashiisana dhakhaatiir ahaayeen oo Jarmalka degan. Familigaas yacni waxay caan ku yihiin clinic ama xarun caafimaad oo la yidhahdo xarunta isku daaweynta soonka. Xaruntaas caafimaad caalamka o dhanaa looga yimaadaa. Waxaa keliya loogu yimaado laguna soo doonto waxaa waaye inay dadka ku daaweeyaan soon. Waxay u qorayaan dose soon ah, macnaha qofaa imaanayo, xaaladuu ka sheeganaya, xanuun soo jireen ah, daawo lagala daalay, isbitaallo badan lagu wareegay, dhakhaatiir ka soo daalay. Wuxuu u qorayaa dose soon ah maalmo mucayan ah.
shan iyo toban saacadood soon.
Maalin walba 15 saacadood soon muddo 2 isbuuc ah oo kale macnaha. Marka sheekadan waxay soo bilaabatay xilligii oo dagaalkii koowaad ee adduunka laga soo laabtay, yani awoowayaashiis uu ka dhaxlaya mogta. Wuxuu leeyahay awoowayaasheedii, I think dagaalkii labaad inay ahayd, xilligii Hitler, dhaawacyadii yimid, dhibaatooyinka soo gaaray dadka, dhaawacyo ka soo gaaray dagaaladaas qaar ka mid ahaa raysan waayeen. Markay raysan waayeen, nabrihii infection ay qaadeen, si loo xaliyaa la waayay. Dadkaas ogsoonow islaamna ma ahayn. Waxaa dhacday marka markii daawo walba lagu dayay, qalliinana la marsiiyey oo xal loo waayey, ayaa ninkan hadda Jarmalka jooga aan ku dhahay familiga awowayaashiis mid ka mid ah wuxuu soo ikhtiraacay, bal wuxuu dhahay bukaankan aan soomino. Waxa mushkilada waxay tahay waxyaabahan kala duwan oo cuntooyinkan uu isku guraayo, macnaha cuntada aan ka dayno waqti mucayana, maalin walba saacado gaar ah, biyaha cabo, mathalan subaxii siduu usoo kaco, galabkii ama labada duhurnimo wax ka dambeeyo yani waxa cuno. Arrinta waxaa la arkay dhowr maalmood markuu saas waday nabarkii inuu soo faysanayo oo soo wanaagsanaanayo. Arrinkii waxaa lagu tijaabiyey marka dhaawacyadaas dadka yimid oo kala duwan. Sheekada marka waxay noqotay sheeko dareen leh. Waxaa dhacday marka nabro badan markii lagu daaweeyey soon oo keliya ah, haddana waxaa soo shaac baxday soonkaas inuu u wanaagsan yahay dad badan oo dheefshiid ka sheeganayay, waa la soomiyaa un way reystaan. Dad badan oo kala goysada ka sheeganayay, osteoarthritis, way yimaadaan, soonaa ma arkin oo loo qoraa. Marba si oo tijaabin jir marka maalmo kala duwan, bil, isbuucyo, kan kan kan, dadka way reysanayaan ilaa marka jiilba jiil ay soo dhiibeen. Ugu dambeynna hadda waxaa jira marka buug aad u caan baxay oo familigaas ay qoreen, oona ka mid ah bugaagta best seller bookska oo ka hadlayo oo soonka macnaha looga sheekeynayo. Buuggaasna magaciisa waxaa la yihahdaa Therapeutic Fasting. Marka dadkaas xaruntooda caafimaadna waxaa la yihahdaa The Fasting Clinic. Waa Jarmalkay ku taallaa.
Okay. Clinicii soonka.
Clinicii soonka. Marka subxaan Allah, anagana 1400 oo sannadood ka hor wax walbo bini aadanka jiritaankiisa, caafimaadkiisa faa'iido u ah naloo jideeyay macnaha. Marka cilmigan maalinba maalin ka dambeyso dadkan gadaala laga ogaanaya, ama qof muslim ha ikhtiraaco ama qof gaal ha ikhtiraaco, mushkilad ma lahan. Laakiin adi mar horaa lagu sheegay kana ku wanaagsan, ku ma arkin waa faa'iido badan, ku khayr badanaa lagu sheegay macnaha.
بالضبط.
Marka waxyaabo badanna ma arkin waayo igu khayr badan yahay, yani sax ma ahan.
بالضبط.
Ma arkin waxa waaye sameey, waa sameynaysaa, kadibna maalinkii lasoo ikhtiraaco amaga annagaa nool oo ogaan doono, ama kuwii naga dambeeya waxaa dhalnay waxay sii dhalaan aa ogaan doono macnaha insha Allah.
Yaa ogaan doona. بالضبط. Doctor, intee in leeg baad soomi kartaa bay kula tahay adigu, Doctor Cadnaan ahaan?
Waa su-aal muhiima. Yani horta hadba haddii la joogo Ramadaan meeshaa joogay ku xiran tahay taas, yani waa ku qasbanay. Haddii ay tahay yani intaa gaajeysneed oo kale, dabcan routiinka shaqada mararka qaar waxaa dhacdo 20 saacadood maalina qaliino ku jirtid, shaqaynaysid, aadan ogeynba miirkaagana joogin, ay aragtidba adigoo 20 saacadood waxba cunin, welina soo taagan.
Oo naftaada ilaawasa.
Markaa ka baxdid moodka aa ku jirtay waxaa arkaysaa in horta nin saakii ilaa hadda wax ma cunin. Waxaa laga yaabaa 6dii inay soo bilaabato maalintaada, habeenkii la maraayo 10kii habeennimo wax lamid a. War maanta dhan wax maanan cunin, wallahi lugahan ka dareemayo inaan ka socon lahay, adigoona xisaabsanayn markaas aynan ku ahayn mid niyo leh oo Ramadaan ama soon caadi ah macnaha wayna soo martaa.
True. Ma is leedahay 72 saacadood soomi kartaa?
Marka hadda sidaas ii weydiisid, maya u malaynaya. Yeah.
Waqti aad u dheer waayo yacni 72 saacadood haddaad soonto oo kale oon jidhkaaga waxba gelin, waxaa dhacaya in la sameeyo hematopoietic stem cell regeneration. Stem cellka ka mas-uulka dhiiggaaga, dhiigga weliba specifically dhiigga cad ee difaaca jirka mas-uulka ah. Stem cellku waa unuga sameeya dhiigga cad in dib loo cusboonaysiiyo. Xataa research waxay sameeyeen, waxay ku leeyihiin dadka Walciyaadu billah, kansarka iyo waxaas ku dhacay, chemotherapyga qaata. Chemotherapyga waan ognahay dadka timuhu ka ridaa, tacbaan buu ka dhigaa, yani side effectskiisu ama dhibaatooyinka uu jidhka ku leeyahay uu fara badan yahay isagoo la dagaalamaya kansarka, laakiin jidhka aad buu u dilaa.
Aad iyo aad.
Kuleen qofka 72 saacadood iyo wixii ka badan sooma, side effects chemotherapy bas ma arkaan, jidhkiisa iska difaaca chemotherapyga laftirkiisa. Yani waxay ku tusinaysaa ahamiyadda uu leeyahay waqti dheer inaad soonto, si kastoy u adagtay, si kastoy u adagtay.
Cajiib.
Marka soonka yani waa shay aada u muhiima. Waxaan dadka welibana aada ugula talinayaa, intaan welibana xataa taladeeda dadka u sheegin, waxaa kaloo yeednaa lama huraana inuu qofku ogaado xaguu kaga jiraa scaleka soonka. Scaleka soonka waxa weeyaan yani isagu caadiyan siduu wax u cunaa. Marka waddankeena marka loo eego, dee dadkeenu saddex waqti wax cunaan. Marka laga imaado dee dadkeena ardayda ee dibadaha jooga iyo hadba duruuftaadu say tahay wax u cunayso, soo ma? Iyo saddex waqti: quraac, qado iyo casho. Laakiin haddana iyadoo saa tahay, dad aad u cunto liitaa jira, aad u cunto liito oo dhuuban oo miisaan badan ka dhacsan yahay, iyo dad si fiican oo dadka qaar 6 saacadood ay wax cunaan. Okay, marka qofku inuu qiimeeyo scaleka soonka uu kaga jiraa horta waa xaggee. Ma dadka caadiyan intay toosaan aan qureecanba asalantaba ee hawlahooga iska qabsaday goordhown qadeeya, mise dadka intay qureecdaan haddana nasaaceeya, haddana qadeeya, haddana casarkana casariyeeya, haddana casheeya? Waa la kala wada duwan yihiin mogtay, waa la kala duwan yihiin mogtay.
Waa kala duwan yihiin, aad iyo aad.
Kadib inuu qofku qiimeeyo marka hadduu qofku asalan tabama hal waqti cunayay maalintii ama laba waqti maalintii cunayay, inuu mataqaanaa waqtigaasun jadwalaysto oo uu idhaahdo mataqaanaa dee allahuma salli calaa Maxamed, waan iska cashayn doonaa goordhow, xilliga afurkana waan qadayn doonaa, casho yarna waan cuni doonaa, waana suxuuran doonaa, suxuurta ilaa afurkana iska soo maranaya. Ajar iyo uu israacsado iyo soon caadiya uu israacsado oo xilligii uu suxuuranayay uu hore usoo yaro durkiyo, aanu dib u yaro dhigin, si waqtiga soonku uu u yaro kordhi karo waxoogaayo 16 saacadood, 17 saacadood, eriyadaasoo kale u gaarsiin karo.
Aad iyo aad.
Laakiin soon inay ku jirto jadwalkaaga wiiglaha ah waan kugula talinayaa. Bal waxaan kugula talinayaa haddii aad naftaada challenge garayn karto ood 48 saacadood wax ka badan soomi karto 6dii biloodba hal mar, inaad isku daydo. Waa very vital, man. Asraarta ku qarsoonna ilaa hadda ani waxaa aaminsanahay wax badan lagama ogaan ilaa hadda, laakiin Ilaah baa Qur'aan ku sheegay wa an tasuumuu khayrun lakum. Soo maaha? Inaad soontaan ayaa idin khayr leh.
Aad iyo aad.
Khayrkii haddaa la ogogaanaya maanaa, imakaa la baadhbaadhaya, soo maha? Marka intaasay aniga igaga dhan tahay maanta informationkaan ugu talagalay inaan dadka la wadaagno. Adiga haddii aad wax tala ah kusoo kordhinayso, waa gooni. Inaguna de inaynu challenge wada galna insha Allah tacaala, iyo labadeena midba u qiyaaso wiigan intuu ka soomi karo, inkastoo oon ogahay inaynu wax badan ka suuroobin, laakiin
Aad iyo aad, aad iyo aad. Talo aad u wanaagsan waxaa xaqiiqatan yani inaan anaga nafsadeena bilowno.
inaynu isku dayno yani insha Allah tacaala.
Hadda ka hor xilligaan soo waday, maaragtay, Isniin walba iyo Khamiis walba inaan soomo. Runtii wax badan oo energy ah iyo activity ah xilligaas iska dareemi jiray. Waxaa kaloo jirtay yani xilli waqti dheer ma arkin oo ilaa 9 bilood oo aan wax sokor iyo macmacaan iyo wax la xiriir oo dhan aan joojiyey ida nafsadeeda.
9 bilood?
9 bilood aan marka hadda ka hor aan joojiyey.
Bismillaahi maasha Allah. Anu markaan ugu badnaa hal wiig baan hayay.
Wallahi runtii yani nafsadoo ah controlshaday soo gelaysaa. Marka energyga iyo activityga aad dareemay wax caadi ma ahayn. Marka doctor, insha Allah taladan uu kugu raacay, aan bilowno anaga challengeka labadeena naga bilowdo.
Diyaar.
Xitaa aan tracking ku sameyno, iskula socono.
Diyaar. Diyaar, diyaar, insha Allah tacaala, insha Allah tacaala, insha Allah tacaala.
Hadduu Ilaah yirahdo, insha Allah maalinkana kulley waa ka hadlaynaa maalinkay noqonayso, hadday Isniin noqonayso ama hadday noqonayso Khamiis.
Khamiis. Kolley labadaasay u badanaysaa insha Allah tacaala.
Aha, marka insha Allah aniga intaas ay eg tahay kulley. Mawduuca soonka diiniyan wuxuu yahay culimo badanaa ka hadashay, dadkan way ka dharagsan yihiin. Maadiyan wuxuu yahayna, ma aragtay, waxaa u malaynaya wuxuu noqonayaa kan podcastka ugu horreeyey oo Soomaali dad dhakhaatiir inay soo hor fariistaan ay toos uga hadlaan inuu yahay aan u malaynayaa.
Ka wada hadlaan. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah.
Ilaahay khayrkaana waafajiyo.
Aamiin. Intaa iyo intaynu is arki doono mar kale.
Intaas waxaa inoo balan ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.